Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala amaa bacdu. Saddex nin baa laga laalaado la haystaan ka mid ahay. Waxaan maanta ka hadlaya ilaa saddex arrimood anoo soo koobaya. Waxaa ugu horeysa saddex nin oo ka mid ahay oo laga laalaado si weyn loo haysto. Qof iyo laba la qaadiya dee la qaadan lama damay haysato. Saddexdaa nin waxaa ka mid a Sabayste. Sabayste waa macruuf, waa Hargeysa wax fila, waa macruuf. Sabayste waa laga laalaadaa. Saddexda nin waxaa sheegaya nin walba cidda haysata. Markaa Sabayste yaan ugu horeysa, waa la haystaa. Sabayste waxaa haysta caqliga wanaagsan. Isaga dad gaari ma haystaan. Caqliga wanaagsan meel kasta ha joogo iyo qabiil kasta ha ahaadee, waxa qof kastoo caqli wanaagsan u haysta. Yacni ninkaas markuu hadlo, qaabku u fikirayo iyo qaabku u xisaabtamayo iyo cadaaladiisa iyo nidaamkiisa, qof kasta oo dhegeysta oo luuqadda Soomaalida fahmaya, qaabku ninkaas uu fikirayo markuu eego, qof kastoo caqli saliima lih oo qabyaadi madax marini, ninkaa wuu qabsanaya ama wuu la yaabaya. Waxba guda dhici maayo. Ninkaa caqliga wanaagsan baa haysta. Kelimaysa dhammaantiiba loo dhegeysto. Xitaa Isaaq markuu gudihiisa ka hadlayo waad yaabaysaa. Isaaq cuqdad buu, colaad buu u beeray, xagga afka u beeray oo fara badan buu u beeray. Isaaq gudihiisana cuqdad fara badaa, waxyaaba la yaab leh. Isaaqon wax kala guraan ma fahanta. Hargeysa xusuusta u kala sameynaya calaa ayi xaal. Marka waxba ninka caqliga wanaagsan ayaa haysta. Waxay ninka labaada la haystaana waa Xilif, waa guddoomiyaha barakacyaasha, guddoomiyaha caydhaha. Ninkaana waa laga laalaaday, si weyn baa looga laalaada, iyadoo horeba looga laalaado muddo dheer la haystay oo dagaalada Laascaanood iyo Isaaq dhexdiisa waxyaabaha markuu ka hadlay Isaaq dhexdiisa dadka haysaystay iyo arrimii Booro markuu iyadoo la wada haysto, haddana imanka tolkiiyo Habar Jeclaa ka laalaadaba, kuwii ku difaacana markay sii qabsadaan bay kugu darantay. Waxaa lagu haystaa shan iyo dee dhib baa og ayaa ka dhici gaadhay meeshan dagaalku ka dhacay Qorlugud. Xabadin shayta dhacay ee waa ninkii sababta u ahaa. Xabataa imanka inaan waxaan uga jeedaa sida loo haysto baan uga jeeda. Arrinta xaal baa la bixiyo, waa la dhameeyey, dib u soo baaqbaaqi maaye. Waxaa ninkaas waxaa lagu haystaa niman meel degoo Garxajisa ayuu ku yidhi waxaa tihin huwantii. Huwanta waxa loo yaqaanaa nimanka Dhulbaantee halka soo yaa huwan loo yaqaana, babandha Shabaab lagu sheega. Huwantii baa tihin, basaasiin baa tihin ayuu ku yidhi. Deetana niman gacan fudud baa dhaliya haddii xabada rido, xabadda ilaahay deetana xabaday rideen. Wasiirkii oo meesha joogna saameyn bay ku yeelatay. Adigu arrintii Garxajis xaal buu ka bixiyey, wasiirkii xaal baa la siiyey. Taa ma daba taala, laakiin isma haystaan maanta cid kale, isaga tolkii baa haysta. Habar Jeclaa debad iyo guda haysta, wiil iyo gabadh haysata. War nimanka halkaa soo gurmaday, halkaa degan martida ah, marna marti marnana soo gurmaday, maxaad ugu quudhay? Waxaad tii kuwan isdilayno ayaa la safantiin, ama huwan baa tiin ama basaasiin baa tiin, maxaad ugu quudhay? Ninka waa laga laalaadaa, ninka Turki baa ka laalaada. Calaa iyo xaal waxay kala yeelaan waynu arki doonaa. Ninka saddexaad la haystaana waa anigoo Garxajis bay ka laalaado. Waxaa laygaga laalaadaa keli baan duubay oo dhowaan aada u faafay oo aadee la wada garay, macruuf ahaa. Kaasaa yani kilibka waa la dhegeysan doonaa, dhegeysto dee hadduu sax yahay haddii qaadiya waa la dhegeysan doonaa. Asaale Garxajis waxay ku haystaan war nimankii Habar Jeclee noo codeynayey. Jacaylka iyo kursigu waa isku mid. Haddaad inaan jeceshahay oo mudday ku diidanayd diidanayd oo iyadoo yar kuu saaran lagaa qalindaara, waxa weye waddankaa waad la coloobaysaa. Kursiga waa noocaas oo kale bahalkaadoo in muddada usoo halgamayay ninka kuyarata qalad iyo saxba, ninka yani ninka kuyaro xagta waad la coloobaysaa. War nimankii Habar Jecla noo codeynayeen soo salaaxaynay salaaxaynay, codkii baa naga kalkicin gaadhaan laygu haysta. Calaa yaxaa kiliibka dub baa loo dhegeysan doonaa. Taasaa laygu haysta anna aniga tolkay, ma fahanta?
Markaa taasna waa arrinka saddexaad. Waxaa se mucjiso ah, aniga xilif tolkayo una haystaa, laakiin Sabayse wax kasta hadduu sameeyo tolkiyo ma qabsado. Yani sidaa Sabayse noo daaya annagana ay xaal Sabayse waa taa laga qalaynaya markuu walaaqee. Waxa weeye arrinka labaad, cuqdada. Waxa la cuqdada waxa la yidhaha qofka buka cuqdadaysan ee dadkaan heshin. Cuqdadu ma wax wanaagsan ba mise waa xun? Waa su-aalba maanta laga yaaba in la ysaaro muxuu ninku uga jeedaa cuqdad. Waa la garanayaa cuqdada haddii loo yaqaana wuxun. Somaliland gudaheeda cuqdadu waa dad badan oo ka mid ah, waa barnaamij dalkaba lagu hayo, waa barnaamij dalkaba lagu hayo, dadka lagu hogaamiyeba. Qabiil gaara uma jeedeen, barnaamij niman siyaasiyiin oo dalka madaxa kutoobe barnaamijna abuura, barnaamijka naceebkaa ee Soomaali naceebkaa ee dadkii Soomaali lagu dirayo, ee iyaga la isku dirayo, ee reer reer reerba reer lagu dirayo. Cuqdada guruub baa 32-kaa sanood beerayay. Waa tiin sidaa cidla loo taagay. Sidaa inanka 32 jirka dad la sheekaysto, cuqdad baa daf cuqdada dafka ah. Idaacaddaa cuqdadii laga sii daynaya, TV-ga laga sii daynaya. Heer baa in xabashi baynu nahay, heer ila naga gaarsiy xabashi baynu nahay ayaa arrintii marka ay maraysaaba. Heer qof gaalkii islaamku laga yaaba inuu qof hadday isqabtaan nin islaam, nin Soomaaliyeed oo muslim iyo gaal, heer aanu gaalka u helino. Halka Hargeysa waxa dhacday, aan soo masaamic agtiisa ayaa nin xabashay isku qabsanay. Anigu hadalkayga ma qarsadee, xabashigii oo le Soomaaliya ula timlajow, Soomaaliya waa laba qaybood oo qaar ay qaabka u garaac, qaar dad uga sheekeynaya, arrintaa uga sheekeynaya. Ayaan ku yidhi, ayaan ana ku yidhi, Soomaaliya animalajo, Soomaaliya waa mid keliya. Xabashigii baan isqabsanoo, xabashigii ana waxaan ku dooday mid keliyaanu nahay. Asa wuxuu labaatiin waxay u hiiliyeen xabashigina labaatiin bay walaahi iga hiiliyeen. Ma fahamta? Waa cuqdada lanagu beeray. Bal gudaheena haba ahaatee, markuu xabashigu halka ay xabashu marayso, dee maaha in heerka ay gaadho. Markaa cuqdada waxaa looga baahan yahay Isaaqow, cuqdada ubadkeeda lagu beeray. Dadku cimrigiiba way isdili, way heshin jireen. Cimrigii inta isdilo reeraha Daarooda jaarkeeda iska heshin jiray. Waar cuqdadan siyaasiyiintu inagu beertay ee ubadkeennii markay jaamacadaha qabtaan ama dibadda qabtaan ee ummaddii Soomaalida la heshiin waayeen, sidaynu uga saarnay filqada qabano. Arrinka saddexaad, colaadaha Somaliland ka taagan, taa bariga ugu horeyse, waxba lagama qaban karo oo heshiisin lama samayn karo ilaa maamulkaa maanta joogaa uu isbedelo. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama. Tii Ceel Afweyn baad ogedo, intaa soconayso hoosta laga waanayey, Ceeragaaba laga bilaabay kambal. Tan iminka taagan imanka ee Lubaantayo isleeyahan Habar Jeclo, dawa idinka arkaya iyadoo loo fadhiyo. Tii hore lagu fogna tan taaniya filay, iyadoo Lubaanta iyo Habar Jeclo arrintooda loo fadhiyo, iyo guruubku bilaabeen inay Garxajis iyo Habar Jeclo isku dhuftaan, inay isku dhuftaan. Markii babta la iska saaro, nimanka bartaa ka bilaabay, iyadoo arrin loo fadhiyo, damca inay Garxajiye isku dhuftaan Dhulbahante, Garxajis iyo Habar Jeclo. Muhiimadii keliyna waxa weeyeen yani Habar Jeclo Garxajis soo codayn, dhibta ka weyn iyo dhibaatada ka imanaysa iyo burbur ka imanaya middan kama leh, waa inay meesha fadhiyaan. Marka waxaan calaaya xaal anuu ku talinay, Isaaqow, 7 sano waa leeyanu gale, bal inuu miirsano nimankaa. War nimankaas Garxajisba kala bar baa ahe, tolkayba waa ka buuxaa, laakiinse cid gaara maaha. Tiinkaan iska bedelaanasani berigiina Cigaal daadiyey, ina Cigaal bay dagaal geliyey, waxba ku noqon bay dagaal bay geliyeen. Dhammaan markuu xilligii ka daadiyo buulka ka wada dhigay bay ayuu Isaaq heshiisiiyey.